Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayay aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera oo dhismaheedu uu muddo soo socday, kaasi oo kaalin weyn oo mugla ka qaadan doona horumarka kala duwan ee dalka, gaar ahaana arrimaha dhaqaalaha, shaqo abuurka, ganacsiga iyo isku xidhka marsada caalamiga ee Berbera iyo caalamka intiisa kale. Xafladdaasi ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kala qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, shirkado kala duwan oo caalamiya oo qayb ka ah islamarkaana iska diiwaan geliyey aaggaasi cashuuraha ka caagan iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay in mashruucani uu wax weyn dalka ka tari doono, kaasi oo qayb ka ah mashaariicdii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay dalka ka hirgelisay, kaasoo uga mahadnaqay dowladdaasi iyo weliba shirkadda DP World.
Maanta waxaa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono horumarka ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba isu socodka marsada caalamiga ee Berbera iyo caalamka intiisa kale.
Mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga ah, deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaadhsiinayaan dekeddan Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan lale baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaantii oo suurtogeliyey inuu dalkeennu horumarkaa gaadho. Waa awoodda shacbiga iyo rabitaanka inaanu dalkeennu hore u marino dhammaanteen, waanaynu sii xoojinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa nabadda, horumarka iyo quruxdaas waxay ku timid Dhiigga geesiyaasha qaranka ah ee maalin walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarkaa oo inaga mudan mahadnaq iyo xusuus gaara.
Suldaan Axmed Binu Saleybaan, guddoomiyaha shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay farxad weyn u tahay inuu qayb ka noqdo mashruuc kale oo muhiima oo weyn oo wax badan kusoo kordhin doona magaalada Berbera iyo Somalilandba.
The window of opportunity is the world today is coming to open facilities in other parts. So Berbera has a window of opportunity to take advantage of that.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu mid mid u dul istaagay mashaariicaha kala duwan ee shirkadda DP World ay ka hirgelisay Somaliland.
We are all privileged to be present and witness this historic event in which we gather here to officially open the first economic zone in Somaliland. That's the Berbera Economic Zone.
Kaasoo si weyn ugu mahadnaqay, waxaana uu sheegay in mashruucan maanta uu madaxweynuhu si rasmiya u daafuray uu qayb ka yahay horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Gaar ahaana waxa uu sheegay inuu kaalin mugla uu ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha, horumarta ganacsiga, shaqo abuurka. Liisa Lord oo ku hadlaysay magaca maalgashiga caalamiga ee dowladda Ingiriiska oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay.
Guests who are all committed to a vision to support the economic growth of Somaliland and the region.
Kaalinta ay dowladda Ingiriisku ay ka qaadan doonto mashaariicaha kala duwan ee dalka ka socda, kaasoo mid mid u tilmaantay kuwa ay dowladda Ingiriisku qaybka ka tahay iyo kuwa ay maalgelisay, iyadoo sheegtay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Cabduljibaar oo ku hadlayay magaca shirkadaha iska diiwaangeliya aaggan cashuuraha ka caagan ee marsada caalamiga ee Berbera ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay iska diiwaangeliyaan. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Berbera.